Halkan cagaf baa lagu aasay, cagafta halkan ka soo qaaday, halkaasay ku jiraan, teedkaasay ku jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joogaa xabaal wadareedyadii ugu badnaa. Hal habeen keliya ayaa waxaa lagu aasay 50 ka mid ah shuhadadii ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba qaybo ka mida shacabkii ay maleeshiyaadku ay ku xasuuqeen magaalada. Waa halkan weeye, Waqdari baynu joognaa maanta. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu maagta Rabbi janna fardowso uu maagta ka waraabiyo, qabrigana uu maagta uga dhigo beer ka mida beeraha maagtay jannada. Aynu u soo duceyno shuhadadii, waxay difaacayeen maagtay dalkooda ayay u dhinteen. Marka qof walowba oo muuqaalkaa daawada sii shargaree una soo ducee shuhadadeenna. Ilaahay waxaanu uga baryanaa janna fardowsa inuu geeyo, toddobada janno ta u sarreysa inuu Rabbi uu ku macsuumo.
Islaan waxaanu nimi qaybtii labaad ee shuhadada Waqdari. Waa raggii aan ku aasnay maalintii Waqdari. Halkan waxaa idiga muuqda waa xabaal wadareedo, waa raggii ugu tirada badnaa ee aan ku aasno. Ilaahay amarkii waad aragtaan, waa shuhadadii. Asalaamu calaykum asxaab alqubuur baanu leenahay. Faatixadana u soo mara, faatixadana u soo mara, xabaalihii weeyaan. Shuhadaa Uxud waxba kama dhacaan kuwani. Rag badan baa barta lagu wada aasay oo garbaysu ahaa. Allah yaxram raxiim baanu leenahay. Barnaamijkan wuxuu ku really dadkii dhintay iyo sidaan idinla socodsiin lahayn xasuuqii ka dhacay gobolka Sool ee dadka loo geystay baan rabnaa inaan indhaha idiin saarno. Asxaabta ku teedan barnaamijkan, saaxiibkay Dalxa, indhihiina adii macalina. Halkan cagaf baa lagu aasay, cagafta halkan ka soo qaaday, halkaasay ku jiraan, teedkaasay ku jiraan. Waad aragtaan. Ilaahay amarkii sadar muuqdaa sad ka dhan bay ahayd, sadar muuqdaa sad ka dhan. Ilaahay amarkii intaasaan waxaan uga soo kicitinay dhul fog. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa, indhihiina adii macalina. Halkan waxaa ku jira 54 nin baa ku wada jira bartaas. Shuhadaa Luxud waxba kama dhacaan, sababtoo ah nimankana niman wax kala reebaya ma ahayn. Inta iyaga ka go'dayba laakiin naga sii fara badan. Xaqiiqada dhabtaa intay qariyeen ee dadkii dhalay iyo dadkii ehelka ay ka qariyeen baa ka sii fara badan. Taasaan idiin caddaynana, idiin sheegaynaa. Annaku meydkayaga si qurux badan baanu aasanan oo sharaf leh oo ciise leh oo si wanaagsana, laakiin iyaga kuwoodii dooxooyin cidlaa bay wadheen oo ay kaga yaaceen oo ay noqotay markii dambena. Waan idiin soo duubi doonaa kuwooda insha Allah. Sida quruxda badan aan u duugnay. Annaku dad muslim aanu nahay, meydku ixtiraam buu leeyahay. Waxyaalaha ay ku kala dhinteen iyaga waxaa ka mid ah meydkooda si bilaa ixtiraam ah oo anshax aan lahayn bay u bahalkeyn jireen, laakiin annaku si anshax leh baanu la dhaqannay. Waxaan warka uga baxaya halkaa raggaasa ku teedan, halkaas raggaa isku garbahabaa ku aasan, waa ilmaadeer iyo walaalo miidhan, garbo wada socday ahaayeen. Faatixadana u soo mara. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Sharaf wuxuu ku leeyahay marka la aasayo. Dhul qurux badan baan maraynaa, labada dhinacba wada doog miya.
Sharaf wuxuu ku leeyahay marka la aasayo. Dhul qurux badan baan maraynaa, labada dhinac wada doog iyo Sharaf wuxuu ku leeyahay marka la aasayo. Dhul qurux badan baan maraynaa, labada dhinac wada doog iyo Sharaf wuxuu ku leeyahay marka la aasayo. Dhul qurux badan baan maraynaa, labada dhinac wada doog iyo Sharaf wuxuu ku leeyahay marka la aasayo. Dhul qurux badan baan maraynaa, labada dhinac wada doog iyo.
Barnaamijkeeni maanta intaas ayuu ku ogyahay. Tan intuunu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.